Fiikum. Qof walba line-kiisa waxa weeye ku jiro. Taqabal Allah ya xaaj, taqabal Allah, taqabal Allah, baaraka Allah fiikum. Line-ka ku jira, baaraka Allah fiikum. Lama gaadhin groupka, lama gaadhin walaal, groupka lama gaadhin. Yalla xaaj.
Waxaa bilowday guuritaanka xujayada Soomaaliyeed ee caawa u guuraya Mina, maadaama maalinta berri ay tahay maalinta sideedaad ee bisha Dulxaj iyo Mutarwiga. Halkan waa mid ka mid a hoteelada degan yihiin xujayada Soomaaliyeed, waxaana jooga ama ku sugan gaadiid waaweyn ee basas oo loogu talagalay in lagu qaado xujayada. Markiiba waxaa soo gelaya ilaa afar bas oo lagu qaaday xujayada. Qayb qayb ayaan u socon doontaa ilaa maalinta berri subaxnimada ah. Halkan waxaa goordhow lagula hadlay guddoomiyaha xamlada Tadaamun, Maxamed Saalax Xuseen. Waxaanoo sheegay in shaqadii ay bilaabatay, islamarkaana si habsami leh u socoto, iyadoo qayb qayb iyo nidaam loo sameeyey lagu rarayo xujayada.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa Maka. Caawana taariikhdu waa Dulxaj, habeenkii sideedaad. Waxay noogu bilaamatay, haddaan nahay xamladda Tadaamun, si fiican bay noogu bilaamatay. Basasku waad arkaysaanoo halkan inoo wada joogaan. Dadkii xujayda ahaana si tartiiba ayay basaskii u fuulayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qaabkay shaqadu noogu socotaa waa qaab fiican oo kalsooni leh oo xasiloon. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, saacadaha soo socda inaan dhammaan xujayda oo dhan aan ku dhammayn doonno, iyadoo dadka xujaydina guryahooga ay ku jiraan oo kolbay intii baxaysaa ay bannaanka u soo baxayso, oo tartiibaadkii aan u jeedinay ama kii wasaaraddu ayna siisay iyo bicisadu aanu ku dul soconno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in si wanaagsan uu noogu dhammaado raritaankaas, xajkana kuwii nabad kaga soo laabtay Ilahay xajkoogana ka aqbalo oo naga dhigo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilahay waxaan ka baryayaa xajkooga inuu xaj mabruura ka dhigo, wa sacyan mashkuur wa damban makfuur. Warbaahintana aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa bilowday guuritaankii Mina. Markaan joognaa, bal dareenkiina iyo fariintaada.
Maasha Allah, magacayga marka hore waa Cabdiqaadir Axmed Cali Sow. Maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u soo ducaynaynaa. Xajka si fiican u socdaa ilaa hadda intaa ka arkay. Sabarka ayaa nagu yar, sabarka aan badino, sabar, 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 insha Allah. Waajibaadkeena markaa soo baxeynay waxyaalo badan waa la kulannay, laakiin waxaan u bax imaanaynay waxay ahayd inaan gudano waajibkeenni. Ilaahay wuu noo fududeeyey, haddana waa sii soconaa. Inta dhiman Ilaahay noo sii dhammeeyo. Waddanka waa u ducaynaynaa, Soomaaliya gool u rajaynayaa, ummadda Soomaaliya dhammaan ciid wanaagsan ku ciido.
Weli waxaan ku jirnaa booqashada goobaha laga guurayo ama xujayada Soomaaliya laga qaadayo. Halkan waa hoteel kale oo ay Soomaalida degan yihiin. Waxaa ka socdo raritaanka. Waxaad arkaysaa basas aad u badan ayaa halkan ku sugan oo qayb qayb ayaa loo qaadaya. Halkan waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 qayb ayaa ku taalla oo ay degan yihiin kumanaan xujaya Soomaaliyeed ah. Waxaana qaybtiiba ama baarti baarti loo qaadaya xujayada. Ilaa caawa 6 saac ayaan socon doontaa, sida noo sheegeen mas-uuliyadda shirkaddan uu ka mid yahay Professor Ibi.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa in mataqaana yoma tarwiyada ay bilaabanayso, guuritaankii inuu bilaabanayo. Waa arkaysaa guryahan koobay ka bilowdaan ilaa inta toddobaa socoto, siddeed, sagaal, 10-ka ugu dambeeya waay. Waxaa guddigu uu qorsheeyey in baabuur walba la hor dhigo guri inta degan, baskaas markay fuulaan inay dhaqaaqaan. Waxa dadka loogu horaayo iridda horteeda waxaa waaye nidaamka in la ilaalisho oo nin walba baskiisa lagu ilaaliyo. Caawa guuritaankii waaye, alxamdulillah, si fiican waa nagu socotaa.
Qaybtan hadda aan joogno imise xaajiyaa degan Soomaali ahaan?
1700 iyo xoogaa.
Marka ilaa hadda si wanaagsan
Si fiican noogu socotaa. 6 saac inaan dhammaynan waa dhici kartaa.
Caawa 6 saac.
Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala.
Maxaa fariin u diraysaa xujada Soomaaliya?
Waxaan u dirayaa waa Ilaahay mahadii horta si fiican inoogu bilaabatay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inay si fiican noogu dhammaato. Caawa teendhooyinka oo la tegaayo jaa waa loo diyaariyey guddi inta ka badan. Dadka aragteen, dhalinyarada aragteen, dhalinyaro ka badan xag ku sugaysa. Markuu baabuurka tagaba 12 daqiiquu joogayaa, waa la dejinaa, horaa teendhada laga dejinaa dadka, baabuurka waa soo noqona, dadka kale haddana qaadaya. Waa meel fiican bay maraysa, alxamdulillah. Waxaan u sheegaynaa inay kaasiin yeeshaan, inay basaskooda iimaansadaan, inay tartiib u socdaan. Meesha waa gaarayaan, waa loogu talagalay, waa loo diyaariyey.
Warbaahinta qaranka waxay la socodsiinaysaa dhammaan howlaha ka socda meelaha ay degan yihiin Xujayada Soomaaliyeed ee la dadguraynayo ilaa Carafo, ilaa Mina, ilaa inta xajka soo dhammaanayna waa la socon doonaa. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Maka.